بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirka 26aad. Su-aalihii u dambeeyey, raqam 1, alas'ila: ما معنى ذكر الله خاليا ففاضت عيناه؟ Maxaa laga wadaa?
هو الذكر باللسان.
ذكر الله خاليا ففاضت عيناه, maxaa laga wadaa? Kor u qaad. Ilaahay buu xusay isagoo gooniya, cidna aysan la jirin, fafaadat caynaah, markaasuu ilmeeyey, indhihiisaa shubmay. Yani dadka markay kula joogaan oo kale waa ilmey kartaa oo isu tusiyo danooyin kale iyo waxbaad farsamooyin kalaa jiri kara, laakiin cid iyaduna ku arkeen haddaa Ilaahay xusto oo aad bariso ama Qur-aan akhrido, indhahaaga ay shubmaan, waxay ku tusinaysaa khashyat Allahi caza wajal ee dhabkaa tahay. اثنين، هل يشرع الأذان لمن صلى وحده؟ أحسنت. هل رعي الغنم من المهن الشريفة؟ أربعة، هل إعجاب الرب بعبده دليل على محبة الله له؟ نعم. حقيقة دليل انتوى. نعم. Waxaan guda gelaynaa cashirka 27aad، الدرس 27، الأسرة والتعاون والتناصح. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Cinwaanka darsiga maanta waxaa weeye qoyska iyo iskaashigiisa, inuu qoyska isku khayr meero oo isku garba isku noqdo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi sarreeye: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, laa tuxilluu shacaa'ir Allah, ha xalaashanina maxaarimta Allah caza wajalla, waxyaalaha uu xarimay ha xalaashanina oo ha xadgudbina. Wala ashahra alxaraam, shahru lxaraamkana ha xalaashanina. Shahru lxaraam, ashhuru alxurum, yaa yaqaan ma hiya ashhuru lxurum? Ardayaa rabaa inaad tiri haye. ها؟ ذو القعدة صح، ذو الحجة، رجب، أحسنت. Afartaas waxaa la yidhahdaa ashhur alxurum. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay xalaashanina maxaarimta Allah caza wajalla uu xarimay iyo shahr alxaraam. Wala alhadya wala alqalaa'id, hana xalaashanina hadyiga loo kaxaynayo Baytullahi alxaraam, inaad ku xadgudubtaan labadiisa nooc, midka aanan qoorta kuusha loogu xirin, calaamadda tusinaysa inuu hadyi yahay, midaan loo xirin iyo mid loo xiraba, labadaba yaan la xalaashan oo yaan la dhicin waddada inta loo galoo kale inta la dhaco saan yaan la samayn. Walaa aamiina albeyt alxaraam, kuwa uu qasdaya guriga Allah caza wajalla, beyt alxaraam, ayagana yaan la xalaashan oon lagu xadgudbin. Yabtaguuna fadlan min rabbihim waridwaanan, xaal ay doonayaan dheeraadka Allah caza wajalla xaggiisa ka imaanaya, ganacsiga ay samaynayaan iyo raalli ahaashada Allah tabaaraka wa tacaala, acmaashay gudanayaan xaalay doonayaan. Waidaa xalaltum fastaaduu, haddaad xalaal noqotaan hadday ugaarta, laakiin intaad xarman tihiin ha u dhowaanina. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an saduukum cala almasjid alxaraami an tactaduu. Yaysan inku xambaarin carada iyo nacaybka aad u qabtaan qoom oo inga celiyey inaad tagtaan Baytullaahi alxaraam, nacaybkaa yuusan inku xambaarin inaad xadgudubtaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo gebagabeeyey aayadda: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaashada Samafalka iyo Alla ka cabsi. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, ha isu kaashanina dembi iyo xadgudub. Wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha shadiid alciqaab, Allah waa mid ciqaabtiisa ay daran tahay, waa mid ciqaab daran weeye Allah caza wajal. Maxalu shaahidka marka aayaddan si gaara noo sii quseeya waxaa weeye: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Qoyska waxaa la rabaa inuu aayadda dhaqan geliyo ou iskaashado biriga iyo taqwa, oo isu kaashado, ousanna isu kaashanin ithmi iyo cudwaan. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: wa awla annaasi, dadka dadka ugu habboon, bilistijaabati lihadihi alaaya almubaaraka, aayaddan barakaysan in la ajiibo, la maqlo, dadka ku habboon waxaa weeye, dadka ugu mudan, hum alusratu, waa qoyska. Famasaacibu alxayaati kaiira, culaysyada nolosha waa badan tahay. Wa axmaaluhaa haqiila, culaysyada ay nolosha xambaarsan tahay waa aad bay u culus tahay. Wa bitacaawuni alusrati, qoyska iskaashigiisa, tatalaashaa tilka almasaacib, waa baaba'aysaa culaysyada haddii qoyska iskaashado. Watazuul, waana zuulaysaa, aw takhifu tilka alaxmaal, culaysyadaa waa fududaanaya. Wayashalu alqiyaamu biha calaa axsani alwujuuh, markaas mas-uuliyaadka waxaa fududaanaya in sida ugu quruxda badan, wejiga ugu wanaagsan in loo guto. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: walaa yataxaqaqu dalika, arrinkaana ma dhaboobi karo, ila bishucuuri kulli waaxidin min alusrati, qof walbuu qoyska ka mida inuu dareemo maahane, annahu juz'un min tilka araabita, inuu yahay qayb ka mida isku xiridda, allatii raabitadaasoo in ijtamacat, hadday kulanto, wa tacaawanat, iskaashato, nahadat, ay kobcayso, ay kor u kacayso, wacalat, ayna saramarayso. Waa inuu qof walba u dareemaa qoyska uu ka dhashay iyo familka uu ka soo jeedo iyo reerka guriga uu ku abtirsanayo inuu yahay ruux juz ka mida muhima, oo haddii reerkaa ay kulmaan oo heshiiyaan oo khayrka isu kaashadaan, natiijada waxay noqonaysaa inay reerkan kor ugu soo qaado oo horumar ay sameeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: wain takhaadalat watafakkakat, haddii ay baaba'do oo dulanimo meesha ay dhacdo oo qoyskii uu furfurmo, raabitadii ay furfuranto, saqatat wa fashalat, qoyskii waa hoobanaya waana fashilmaya, qoys baaba uu noqonaya. Shiikhu wuxuu ula jeedaa qoysku waxaa laga maarmaana inay iskaashadaan, ay isku kaashadaan taacada Allah caza wajal, ay isku kaashadaan wanaagga oo ay isi saacidaan, culayska markuu yimaadaan ay isgarab qabtaan. Tacaawunkaa muthmir wey. Qofka keligii wax ma noqon karo, walaalkii u baahan yahay inay salaadda isku kaalmeeyaan, in runta isugu kaalmeeyaan oo iska ilaaliyaan beenta, in duruufo markay yimaadaan midkood midka kale uu taageero. Tacaawunka in la helo, culaysyada markay yimaadaan si wada jira in culaysyada loo wada wajaho. Marka ilaa cashirku wuxuu ku saabsan yahay tacaawun iyo tanaasuc, qoyska inuu iskaashado ayna ku khayr miiraan. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: qaala ashaacir, gabyaaga wuxuu yidhi, gabay aad aad iyo aad u qiimo badan ayuu meeshan ku tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkan gabyaya wuxuu ahaa nin odaya oo ilmihiisa u dardaarmaya oo geeridii ay u soo xaadirtay, inuu dhimanaya markuu dareemay oo gabyey. Qaala ashaacir: kunuu jamiican ya baniya ida اctaraa khaطb walaa tatafaraquu axada, تأبى القداح إذا اجتمعن تكسرا وإذا افترقن تكسرت أفرادا. Wuxuu leeyahay.
Kunuu jamiican yaa baniya, ilmahaygow dhammaantiin ahaada. Ida ctara khatbun, arrin muhima haddii uu soo xadiro ou yimaado, ahaada wada jir, kuwa wada jira. Walaa tatafaraquu axaada, ha kala teginina oo ha noqonina kuwa kala tagsanoo mid mid. Arrin haddii meeshii uu yimaado, ilmahaygow, ha noqonina kuwa kala tagsan, arrinkaa u midooba. Markaasuu tusaale cajiibu wuxuu u soo qaatay, wuxuu yidhi: ta'ba alqidaaxu ida ijtamacna takasuran. Qidaaxa waxaa la yidhahdaa fallaarta markii la gamayo gamuunka, waxaa loo diyaariyaa geedihii loo la qoray oo ta la kulmiyo, la geliyo, lagu rido. Wuxuu yidhi kuwa marka la isku daro qidaaxaas oo la aruuriyo, waa diidaysaa inay jabto. Waida iftaraqna takasarat afraada, laakiin haddii la kala geeyo oo mid mid baa la jebi karaa, qash qash qash, laakiin haddii la isku keeno ma jabayso. Waa sidaasoo kale haddaa wada jirtaan, arrin hadduu in soo wajaho, wada jira ahaada, dad wada socdo. Culayska oo in soo wajahayo, ilmahaygow, haddaad wada jirtaan waxba ingama qaadi karo, laakiin haddii gooni gooni oo culayskaa igu yimaado, haddee waa culayska waa in saameynaya. Markaasuu tusaale wuxuu u soo qaatay qidaaxaas geedaha yaryar waa diiddo uu yidhi, mana jabayso, lagama yaabo inay jabto markii ay wada jirto, laakiin haddii la kala geeyo mid midbaa ayaa loo jabin karaa. Waa sidaasoo kale idinkana dadka muslimiinta wuxdadooda iyo markay wada jiraan awood bay leeyihin. Haddii mid walbaba qol lagu xidhana, qolkiisaa lagu cunaya. Allah tabaaraka wa tacaala aayaad badan oo Qur-aanka ka mida sidaasay tilmaamayaan: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marba haddii muran uu yimaado oo la iskhilaafo oo la kala fogaado, awooddii iyo tabartii dhaba baaba'aysa. Marka talada tala cajiib way. Qoyska marka waxaa laga rabaa inuu mid ahaado. Arrin hadduu soo kordho culus, in loo wada fadhiisto arrinkaa, si wada jira loo xalliyo oo aan la kala tegin, ana waxba igama gelin iyo hawsha hebelay u taallaa iyo aan la dhihin. Taladaasuu shiiqa bixinaya, gabaygaas quruxda badanna uu soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi: fa fii umuuri diini, arrimaha diinta, yaquulu calayhi asalaatu wasalaam, nabigu wuxuu leeyahay: callimu sabiya asalaata, cunuga yarkaa salaada ha la baro oo bara, ibna 7 siniin, asagoo 7 jira, wadribuuhu calayha ibna 10, waxaadna ku garaacdaan salaada 10 jirka. Haddaba marka qoyska waxay isu kaashanayaan waalidka, hooyada iyo aabbaha, in ilmaha salaada la baro ayagoo 7 jira ay yaqaanaan siday u tukadaan. Mar hadday 10 gaaraanna salaadda in lagu garaco. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay salaadda leedahay, in lagula xisaabtamo oo lagu canaanto. Wa fii umuuri dunya, arrimaha adduunyadana, yarwi lana albukhaariyu wamuslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan ata الnabiya sala allahu calayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allah. Adduunyada waa ka hadalnay. Dhinaca haddaan u imaanno dhinaca diinta, waan sheegnay xadiidkaa hore. Dhinaca adduunyada, alimaam Albukhaari wa Muslim waxay warinayaan xadiid Abi Hurayra radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: ana rajulan ata الnabiya sala allah alay wasalam faqaal, nin baa nebigu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, asaabanii aljahl, rasuulka Ilaahayow, gaaja igu dhacday, gaaja i asiibtay. Fabacaa ilaa nisaa'ihi, nabiga markaasuu xaasaskiisa u diray farriin. Faqulna, waxay dhaheen: maa macanaa ila almaa, waxaana biyo ahayn ma hayn. Nin gaajaysan ayaa meeshii yimid, rasuulku wuxuu yidhi: halla quudiyo. Waxay dhaheen: wax kale maba hayno, biyo unbaa hayna. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi: man yadumu aw yudiifu hadihi leyla, Yaa martidaan habeenkaan iga qaabilaya oo martiqaadaya oo dumaya? Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaarta ka mida wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, anigaa ninkaa martiqaadaya. Faintalaqa bihi, markaasuu la dhaqaaqay, ila imra'atihi, xaaskiisii, qoyskiisuu la aaday. Faqaala wuxuu yidhi ninkii xaaskiisa markuu u tegey: akrimii dayfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay martidiisa marti soor, laa taddakhiriihi shay-a, waxba ha ka kaydsan, soo dhoweey. Faqaalat, markaasi waxay tidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, maa cindanaa ilaa quutu sibyaani, wax aana carruurta waxay quudan lahaayeen maahane wax kale ma hayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: hayii tacaamaki. Farsamo marka u degay, maadaama marti culus oo rasuulka xaggii sala allahu alay wasalam laga keenay, ilmihii waxay quudan lahaayeen keliyana la hayo. Xaaskiisii marka uu qorshe u sheegay, markaasuu wuxuu yidhi: cunada diyaari, wa asbixii siraajaki, faynuustaadana iftiimi, wanawimi sibyaanaki, ilmahaagana hurdusii, idaa araaduu cashaan, casho markay doonaan ilmaha hurdusii oo seexi, idaa araaduu cashaan. Watacaalay, kaalay, fadfi'ii asiraaja, marka faynuustana demi, markii ilmaha casho ay doonaan imaaw, faynuusta demi. Wanatwii butuunana alleyla, kaalay, caloosheenna cawaan laabeenna, waa isku laalaabeenna, gaaja ku seexanayna. Fahaya'at طacaamaha, cunadii diyaarisay, wa asbaxat siraajaha, faynuusteediina waa iftiimisay, wanawamat sibyaanaha, ilmaheediina way seexisay. Haweenta baariyadda waa taasa, talada ninkeeda qaadanayso, qorshihii u degay ayay fulinaysaa. Uma qaamat, markaasay istaagtay, kaannahaa, waaba ayadoo, tuslixu siraajaha, ay faynuusta hagaajinaysa. Faadfa'at, markaasay demisay. Faadfa'athu. Fajacalaa, waxay gudagaleen, yuriyaanihi annahumaa ya'kulaan, inay wax cunayaan camalay u muujiyeen. Ninkii iyo naagtii isqabay gees bay iskula baxeen, inay wax cunayaan ayay u muujiyeen. Ninkii martidana cunadii u geeyey. Fabaataa taawiyayni, markaasay waxay baryeen ayagu oo aanan waxba cunin oo gaajaysan iyo habeenkii sidaa ku baryeen. Markaasuu wuxuu yidhi: falamaa asbaxa, markii waa baraystay, hadaa ilaa rasuuli illahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahi u jarmaaday ninkii. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka: daxika allaahu leyla aw cajib, Ilaahay arrinkiina caaw waa ku qoslay, waa la yaabay sida aad wax yeesheen, martidiinna aad u soorteen, Ilaahay arrinkiina waa la yaabay. Aw cajiba min ficaalikuma, qaabkaad u dhaqanteen ayuu Allah la cajabay. Faanzala Allah, markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayaddan: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dadkii oo martida u ahay muslimiinta ayay ka hormariyeen naftooda, ayagoobay xataa gaajaysan. De ninkii iyo xaaskiisaba iyo ilmihiisaba gaajay ku seexdeen habeenkii. Markii cunadii intay hayeenna maxay siiyeen? Ay siiyeen, waxay siiyeen martidii. Marka wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, sooma iyadoo gaajo ay ku sugan tahay iyo xaajo ayay inta toodii meel iska dhigeenay martidii rasuulka sal alla alay slam si qurxan u qaabileen. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka laga ilaaliyo bakhiiltinimada naftiisa. Naftu waa dhib badan tahay. Allah tabaaraka wa tacaala sulxiga markuu sheegay, wasulxu khayr markuu yidhi, wuxuu yidhi: wauxdirat alanfusu shux, nafafka waxaa la soo xaadiriyey bakhiiltinimo. Qofku inuu wax yaryareeyo, wax dhaqaalaysto, wax uu fududeeyo, wariga daaya, war culayskaa kama bixi karo, saasuu daashu ku daba dhegaya. Naftu waa dhib badanta in wax la bixiyo. Markaas Ilahi wuxuu yidhi: qofkii laga ilaaliyo bakhiiltinimada naftiisa, shuxiga waa ka sarreeya bukhliga. Bukhliga abarom shaxiixa waxaa waaye waxna laga qaadi ma, dadkii wax laga qaadi lahayna intuu u tago wuxuu le: war dadka aysu kuwaale, aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl. Tiisiina meeluu ku xirtay, midda dadka kalena waa daba taagay. Bakhiil marka waa dhaafay kaas, shaxiix PhD uu ka haystaa. Waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Qofka laga ilaaliyo bakhiiltinimada naftiisa, Qofkaa waa liibaanay, Allah kuwaa waa liibaaneen ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wawasaa Qays ibni Caasim Alminqariy baniihi xiina xadarahu lmowt. Ninka qiimaha badan Qays ayaa wuxuu u dardaarmay ilmihiisa markii geerida ay u soo xaadirtay. Faqaala, wuxuu yidhi: Khuduu cannii, talada iga qaata, fainakum lan taakuduuna can axadin huwa ansaxu lakum minii. Tala fiican ku arki maysiin cid aniga iga kiin khayr jecel ma jiro, aabbihiinan ah. Talaan in siinayaahay, talada qaata, talana kama qaadanaysiin qof aniga iga khayr miirid badan idinka, aabbihiinan ahay. Talada koowaad: laa tanuuxuu calaya, faina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama lam yunax calayhi. Horta markaan dhinto borordiiq iyo qaylo ha igu samaynina, rasuulka Ilahay laguma samaynay. Dardaaranka koobaad iga qora, ilmahaygow, rasuulka Ilaahay waddada la marsiiye marsiiye. Waqad samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yanhaa can الniyaaxati. Nabiga ayaan maqlaa isagoo diidayo in loo qayliyo qofka meydka, niyaaxo. Wakafinuu fii hiyaabi alatii kuntu usalli fiiha. Dardaaranka labaad: dharka aan ku tukadana oo aan ku tukan jirana igu karfana. Waa dardaaranka labaad. Wasawiduu akaabirakum, kuwiinna waaweynna madax ka dhigta. Fainakum, idinku, in sawadtum akaabirakum, haddii dadkiinna waaweyn aad madax ka dhigataan oo raggiinna walaalaha rooroon, lam yazal liabiikum fiikum khaliifa, markaa dhexdiinna ka zuuli maayo aabbe ruux beddelay aabbihiin. Raggiinnaan ninka ingu rooroon, ragga ingu rooroon mas-uul ka dhigta, booskeyga geeya, kuwa yaryar ha keenina. Wain sawadtum asaakirakum, kuwiinna yaryar haddaad madax ka dhigataan, haana akaabirukum cala annaasi, kuwiinna waaweyn dadka agtooday ka yaraanayaan, waa la yaraysanaya, waa la fududaysanaya. Nin xikmad badan oo caqli badan oo da'a ayaa cunug yara hor orda, markaasaa dadka leeyahay: warkan tale lama weydiiye, kaasaa hawsha haysto. Dadku waa yaraysanaya, soo ma saa ha yeelina, kiinna weyn hormariyo, madax ka dhig. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaad yeeshaan ilmihii inaad hormarisaan yaryaraay, dadkii waaweynaay dadkaa yaraysanaya. Wazahiduu fiikum, idinkuna inaadan qiimo lahaynaa meesha ka soo baxaysaba. Dadkuna waxay leeyihiin haddii qiimo leeyihiin oo waxtar leeyihiin, kuwaa waaweyn oo iyaga la dhashay, isaga iyaga maaragta ku abtirsanaya ayuu qiimo u yeeli lahaayeen. Dadkii dhan xataa waa liidayaan. Dadkiinna waaweyn ha laga warqabo, walaalihiinna waaweyn. Wa aslixuu cayshakum, noloshiinnana hagaajiya, isku filnaada. Faina fiihi ghinan can talabi annaasi, noloshaada ina hagaagsato oo isku filnaato waxaa ku sugan inaad dadka ka deeqtoonaato. Fainahu fiihi ghinan can talabi annaasi, wuxuu yidhi waxaa ku dhex sugan haddaad noloshaada ku filnaato dadka ka deeqtoonaani. Ii dhiib, baawraaca iga dhiib, kirada iga dhiib, korontada iga dhiib, qadada iga dhiib, waa ka deeqtoonaane. Qof isku filanaad noqonaysa. Shaqaysta oo isku filnaada, baryada iska dhaafa. Markaasuu wuxuu yidhi: waiyaakum almas'alata, iska ilaaliya baryada. Ilmahaygo, weligiin aan lehin baryada iyo tuugsiga iska ilaaliya. Fainahaa aakhiru kasbi almar'i, meesha ugu liidato qof uu ka shaqaysto, meeshii ugu liidato waay, ugu dambayso. Hunguri lagama raadiyo meesha. Dhididkaaga cun oo shaqayso, dadka ha baryan oo ha tuugsanin. Waa dardaaran weyn oo qiima oo dhaxalgala. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: والنصوص من الكتاب والسنة والسيرة التي تدعو إلى ترابط الأسرة وتعاونها وتنهى عن تفككها كثيرة جدا. Adilada Qur'aanka iyo sunnada oo caddaynayso, tibaaxayso in qoysaska ay isku duubnaadaan oo isku xiraadaan oo iskaashadaan oo diidayso inay kala fogaadaan waa badan tahay. Walaalayaal, qoysaska inay iska warqabaan muhim wa. Waalidka intuu nool yahay ayaa waxaa la rabaa qoysaskiisa inuu isku soo dhoweeyo, ilmihiisa inuu isjeclaysiiyo, In walaalnimo dhexdooda uu ka abuuro walaalo oo maaragtay dhaba inay yihiin, cadaawadda oo laga yaabo dumarka inay ilmaha geliyaan in laga ilaaliyo ayaa la rabaa. Waxaa nasiib darraa, waxaad arkaysaa xaalado aad iyo aad u xanuun badan. Nin hantiilaa ayaa geeriyooday, hanti tiro badan buu ka tegey, qoysas iyo ilmo badanna waa lahay. 20 sano muddo ku dhow ayaa waxaa la dhaxalli la'yahay oo lagu heshiila'yahay dhaxalkii. Qaarkood gaajow dhimanaya. Mid baa wuxuu leeyahay, maya, anigu maba ma qabo in la iibiyo booska, waa ladan yahay asiga, calooshiis intaasay laegta. Midkii kaleoo gaajaduu dhimanaya oo taaka u dhigaa. Haddii islaamihiinna meesha kama marro, taakadii wadaan dhib waa. Marka ilmaha waxaa la rabaa qoysaska waalidka intuu nool yahay ilmihiisa inuu ka warqabo, inuu walaalnimo isku jeclaysiiyo, inuu mas'uul uu tusiyo. Horta alakaabir sidii loo kala wen yahay in loo kala dambeeyo, in la ismaqlo. Odaga markuu madaxa laabto waa in qof uu soo baxaa mas'uula hawshii maamuli karo. Laakiin hawshu haddii islaamihii gacmaha la soo galaan ama dadyow kale gacmaha la soo galaan, sidaasaa la iskaga dabawareegaa. Marka waxaa nasiib darraa malaayiin dollar qof ka dhintay oo ilmihiisa jidadka dawarsanaya, adeer qadada iyo dhiiba ku leeyahay maanta lacagtii xaqa u lahaayna way isku fahmi la'yiin qoysaskii in la qaybiyo xaqa ay u lahaayeen. Marka waa khatar qoysaska in ay isku dunmaan oo tacaawunaan oo lagu tarbiyey, waa muhim jiddan cashirkan. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: allahuma ijcalnaa min almutaxaabiina fiika, ilaahay uu naga dhig kuwa dartaada isku jecel, almutabaadiliina fiika, dartaana wax isku siiya, almutacaawiniina cala albiri waataqwa, samafalka iyo taqwadana isu kaashada. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.